Wax lacaga Soomaaliya caawa ay leedahay, dal dhan oo 1960-kii qaatay xornimo, fiiriya, wax lacaga ma leh. 260 milyan Switzerlanda looga qaatay isagoo tahriibinaya. Lacagaa lagu samayn karay shilin Soomaali waa lagu abuuri karay Soomaali. Waxaa kuu soo haray, Xasan Sheekh Maxamuud ma weerari karaa Puntland? Waa sida uu rabo, mana bilaabin hadda. Sannado ka hor ayuu masaajid ka istaagay, wuxuu yidhi: "Puntland oo 24 sano lasoo dhisaayay, 24 cashaan ku burburinaynaa." Maba qarsaninba. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa nin fiican, anugu waa taageersanahay. Sababtay tahay, macnihii munaafiqadiisii ma qarinayo isaga. Ha Xasan Sheekh iyo Abaabul iyo way wanaagsan yihiin. Waxay leeyihin: "Raxweyn annagaa qabsanay, Daarood annagaa qabsanayna," saasay dhahayaan. Maanta soomaydan arkin Abaabul oo gaari boliis wata? Ma aragteen? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud baa baabuur maalin intuu soo kaxaystay, islaamihiisi midna wuu ka soo tegey, midda minyaraduu soo kaxaystay, bilaa macnihii suun uu gaariga soo kaxeeyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, Soomaalidu Yurub iyo America meel walbay joogtaa, baabuur inay baratay rabtaa. Madaxweynaha Soomaaliya haddii la tuso, ka waran, madaxweynihiini gaariga suun la-aanu wadaa miya? Adinku sharci maba taqaanaan. Macnihii xataa qodob gooni ah, calaamad guduudanaana lagu dhejin karaa wiilal iyo gabdhaba dadkeenaan jooga qurbaha, tusaalahana loogu soo qaadan karaa, because madaxweynaha waa la arkaya. Madaxweynihii Soomaaliya oo gaari bilaa suuna wata, ka waran? Xamaraan ku socday yii saas dhahay, gaari bilaa suuna oo haddana ma arkaysa kaameramaanadiisu meel walba ay soo dhigayaan. Waddan walba oo Yuruba wuxuu soo qaadan karaa America. Is this your president? Yes. Okay. Soomaaliya dad ka imaanaya baabuurta marka la baraayo calaamad gooniya ha la saaro, ha lagu dhibo. Intaasaa dhib noogu filan annaga. Nama caawinin, wuuna dhibaateeyey. Waxaan saas u leeyahay, nabadoon Abaabul haddaad Xasan ogey oo gaari buliis wata, ma arkin miya maanta? Goormuu buliis noqday? Goormuu kabtan noqday? Nabadoon Abaabul gaari buliisuu ku wadan karaa? Adaan ku weydiiyey. Meesha haddaysan USC ahayn iyo bililqe iyo mooryaannimo haddaanay ahayn, war ma aragteen nabadoon Abaabul odayga Daa'uud ee Wacbuudhan oo meelaha macnihii soo istaaga oo ma arkaysa qabiilaadka caaya oo gaari buliis wata? Ma arkin miya maanta Xamar dhexdeeda gaari buliisu ku wataa? Xitaa macnihii gaari caadi ah may u dhibaan. Gaari buliisa, xarun buliisu tagay, gaari buliisu wataa. Marka Abaabul odayaasha Daarood isagaa xiraaya sooman Xamar haddii la joogo. Markaa hadday saas tahay, odayaasha Raxweyn isagaa xiraaya sooman. Marka odayaasha Direed isagaa xiraaya sooman. Odayaasha Danwadaag isagaa xiraaya sooman. Marka meeshaan dowlad kama jirte, dowlad dowladeeyaa ka jirta, dowlad dowladey. War ma aydan arkin miya oday Abaabul oo gaari boliis wata maanta? Ya fiiri, oday Abaabul oo gaari boliis wata arba aragteen maantay mise ma aydan arkin? Sheega dee, war ma aragteen oday Abaabul oo gaari booliisa wata Xamar? Ma aragteen mise ma aydan arkin? Haddaan fiirinaynaa, waa ku tusa aniga, itusoo itaabsii, waa astaanteenna, waa kana.
God have mercy upon us.
Isagaaba dadka furaayo, gaariga booliisku wataa, koofiyaduu wataa.
Bobo, wagye fa bi tv na.
Ha, islaantiisuu wataa, waa kaa uu soo adeeganayo muufo iyo waxaasuu kusoo gatay. Waa kaa hadalaysa, muufuu soo gatay wixiisii.
Wala ɛsɛ questions sɛ ɔwɔ wiam sɛ university no na kɔ yɛ.
Okay. Jeestanaya.
Gaari booliis wataa. Haya, way u fadhidaa. Haye, maxaa naga taqaanaanu leeyahy? Meesha annagaa taabsanay. Gaari booliisu wataa ya. This is the governance we are waiting. Dowladda aan sugayno waa noocaasi. USC waa kuugu celin doonaa. Islaantiisuu soo saartay. Islaantaydi Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii eedda u tahay uu dhahay. Kolley Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedadiisu qabaa miya, ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? Surwaaluu gashada odayga, uu ilbaxay. Koofiyadna koofiyadda midda dheer tii sunnada uu iska dhaafay, because Baydhabay qabsadeen, Garowna waa qabsanaynaa ay dheheen mogta. Marka waan eegaynaa gaariga booliiska.
God have mercy upon us.
Ya. Ha. Isagaa furaaye.
Bobo. Wagye fa bi pii na
Islaamihiisu wataa gaariga booliiska xir. Lugaha way kala socdaan, mar hore ay kala tageen lugaha. Mid Baydhabay joogtaa, midna Kaaraanay joogtaa.
Ɛsɛ questions sɛ ɔwɔ yɛ sɛ university no na kɔ yɛ edi ɛwɔ bro no bi.
Annaga itusoo itaabsii waaye. Fiiri, iyagu way qariyeen, laakiin annaga waa soo duubnay. Hadda ma fahmaysaa? Gaari booliisuu wataa, isagoo Milaano iyo Torinana ku dalxiisaayo, ma arkin miya? Ya ha, marka dowladnimadii horta sidaasay noqotay. Waayahay, meeshaas markay kuu joogta, marka waxaan kuu dirayaa Puntland ayaan dirayaa. Puntland ma la qabsan karaa mise lama qabsan karo? Amar Ilaahay waa gaar, amar Ilaahay waa gaar. Laakiin Siciid Deni inuu Xamar ka dagaalamo oo Xasan Sheekh Maxamuud Xamar kula dagaalamo, Xamarna uu yimaado ka dhow in Garow uu qabsado Xasan Sheekh hadda. Sabab Bayrakhtaar iyo Turkidii laysku cabsigelinayay Baydhabay ku fashilmeen. Turkida waxaa loo sheegay markii hore in argagixiso lala dagaalamaayo reer Mayland dhammaantood, meelay argagixiso haysata ayaa loo sawiray, sidaasay u taageereen. Yacni dulmigaasna waxaa geystay Hawiye iyo kuwo Raxweyna oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ugu horreeyo. Kanaalada Turkigana lagu soo qoray. Hadda ma fahmaysaa? Kanaalada Turkigana lagu soo qoray in Raxweyn ay argagixiso tahay. Laakiin markii waraaqo ay qoreen dadkii Digil iyo Miriflaha dal iyo dibad joogay, oo xataa Doctor Cali Siciid Fiqi oo diblomaasiyadda khatar ku ah, guddoonkii baarlamanka, safiirkii Soomaaliya ee Midowga Yurub oo qalinka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqaayo, markay waraaqo qoreen official ah, taasi waxay keentay Turkidu inay dhahaan annagu inaan siyaasad qabiilaad Soomaaliyeed ishaaya aan ku milanno siyaasaddeenna maahan, waa khaldoonnay. Sidaasi awgeed in haddana Bayrakhtaar loo sii isticmaalo Puntland lagu rusheeyo, Turkida way diiday. Turki bannaankaasay ka istaagtay, xaggay ka istaagtay. Taasi marka waxay keeni kartaa in yacni Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu diri lahaa ay iska caabiyaan nimanka Majeerteenka ah. Laba daraale ciidanka la rabay in Puntland lagu garaacana waa kuwa Baydhabo jooga, ama Raxweyn ha noqdaanu ama Hawiyaha baabuurtan beebeeyada Turkida macnihii Gorgor ha ahaadaanu. Marka Baydhabadiina markii hore in 2 maalmood gudahooda uu qof saartuu rabay Xasan Sheekh, kadibna laga dhaqaaqo Doolow iyo Garacad lagu dhufto. Laakiin Baydhabadii hubkii way dhiibi waayeen, iyagii Cali Dareen shiday, qabiil walba hubkiisuu haystaa hadda. Malaaqyadii gacantay isku salaameen Xasan Sheekh, Aadan Madoobe iyo Xasanaa isku qataaran. All possible. Doorasho dadbanaan rabnaa, doorasho qofii codaan rabnaa, iyo annaga inaan isdooranaan rabnaa.
Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka haddii ciidankan Baydhabo uu ka saaro, uu ku weerarana Garowe, hadda Baydhabo faray ka baxaysaa. Marka miro gacan ku jiro kuwo geed saaran looma tuuro. Baydhabadii hadda macnihii iyadii asaana 79 xildhibaan ayuu rabay inuu qaato. 79-kii waa lagu dhegan yahay hadda. Xasan Sheekh Maxamuud siduu rabay iyo qofkii waa la diidan yahay. Aadan Madoobe isagaaba qoorta isugu jira oo awal ku heshiiyey in Lafta Gareen meesha laga qaado. Aadan Madoobe saas ay tahayna waa joker, Lafta Gareenna wuu la shaqaysanayay. Taliye Shub, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen way isla shaqaysanayeen. Ya sheekada 8 iyo 9-na in la isku dilana, macnihii Taliye Shub iyo Aadan Madoobaa shuraako ku ahaa inay mar walba baawarka sidaas ku haystaan. Okay, kuwa mucaaradka ah isagaa soo abaabulaya Aadan Madoobe, haddana Lafta Gareen iyo tiimkiisi isagaa u saxiixay in la dilo. Xataa Cabdiraxmaan Mishow, Cabdalla Borow, sow ilma adeertiisi maan Aadan Madoobe, ha la dilana isagaa dhahay. Marka Aadan Madoobihii iyo Digil Miriflihii oo isku wareersan, ciidankan Baydhabo jooga haddii Baydhabo laga qaado, Baydhabo way soo socon kartaa ilaa iyo Siinka Dheer tookadan iyadoo dhaarsan. Marka ma Garoowa lagu weeraraa, ma Kismaayaa lagu weeraraa, ma Doolow iyo Garbahareyaa lagu weeraraa, ma Xamar? Xamara iyaduna soo qalab qaadatay. Marka ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni, intaan aniga la ii imaanin Xamaraan dagaal ka furaa buu leeyay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Xamaraan ku wareerinaya, mudaharaadyaa bilaabanaya, baloomikaa bilaabanaya. Taasaa keentay marka Mahad Salaad iyo tiimkan deg deg in Xamar soo gala la dhaho. Baasha way xun tahay markay mucaaradka Kenya ay ka soo galeen Sheekh Shariif iyo marka Deni wuxuu rabaa in Xamar uu ka bilaabo. Marka haddii Bayrakhtaarna aan jirin, ciidankii Xasan uu ku tashanayeyna Baydhabo ay dhiiqa ku jiraan, kana soo bixi karin, horena aan u dhaqaaqi karin, maxaa lagu weerarayaa Puntland? Maxaa dhacaaya hadda aan kula hadlaayo? Puntland ha inoo dambayse iyo Kismaayo. Magaalada Muqdisho haddii xabad ay ka bilaabato today ama tonight, kuwa Baydhabo jooga maxay ku sugnaan doonaan? Say u badbaadayaan? This is the question, this is the question. Baydhabo way joogaan sooman haa, say u badbaadayaan? Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobena buun uga kici maayaan Xasan hadday hal jaan isku helaan. Lacag tii la dhahay waxba ma reebanayaan, dalkana lacag la-aanaa jirta. Xasanna way ogyihiin hadda lacag inuusan haysan. Lacagta ugu dhow xero Ruushka waay, Habar Gidirta ku jirta ayuu hadda macnihii gatay. Uu leeyahay, ma arkayse, macnihii lacag la ii lacageeyo. Arbacada Turkiya u socdaa, wuxuu leeyahay tuugsi, Turkiyow lacag isiiya, dowladda mushaar uma haayo bishaan Abriil, haddii kale ciidamadu xabadda anay igu soo jeedinayaan. Askarta Soomaaliyana qofkii lacag siiyo ayay u shaqeeyaan. Soomaaliya way ka tagtay qadiyad qadiyad iyo inta badan iyo qaran qaran iyo way dhammaatay. Ninkii lacag siiyo saraakiisha iyo ciidanka, ninkii lacag siiyo ay u shaqeeyaan. Haddaan been sheegayo, beenaa sheegaysaan idhaha. Soomaaliya ciidanka lacag haddaa siisid, qofkii lacagta siiyay u shaqeeyaan. Ciidamada ma ajaa'ifaynayo, uma gafaayo, laakiin lacag qofkii siiyay u shaqeeyaan. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya, mise ma aadan fahmin? Xisaab marka meeshaasay joogtaa. Puntland ma la weerari karaa? Isku day iyo cabsigelin haa, laakiin inuu Xasan Garowe ku guulaysto si fudud ma sahlana maalmaha u dhiman. Hadduu soo noqdo waa wax kale. Waaya hay, waayahaye, Kismaayo ma qabsan karaa Xasan Sheekh? Garow waa fudud, Kismaayo hadda tijaabadii hore marka laga yimaado maantay Kismaayo fiiri, Kismaayo xataa Maraykanka aan looga dhowaan karin. Maraykanka si toosa u taageersay si ka Axmed Madoobe waxaa ka taageero badan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda atooraha lugeeya Axmed Madoobe ay taageersan yihin. Anugu waxay ku taageersan yihin ma ogi. Axmed Madoobe lama taabtaan waay.
In any way, I don't know sababta. Shuruud la'aanaan difaacayna ay dheheen atooraha lugeeya. Kenya waatan hadda lala hadlay oo la yidhi ciidankaaga heegan geli. Dowladda Kenya oo dowlad dhisan ah, ciidamadeedoo dhan waxaa la yidhi Axmed Madoobe waa inaad difaacdaan. Etoobiya la kadaalika, amar kor ka yimaada waa. Marka nimankan Raxweyn oo la rabaa in macnihii Kismaayaa la idinku shubaa laleeyahay, inuu idin xasuuquu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasi meel la geli kara maa. Wallaahi Garow waa ka fudud Kismaayo. Waa haddaan macnihii aan la soconno waay dhaqdhaqaaqyada militariga warbaahinta haddaan nahay SMC. Garowe iyo Kismaayo, Garow waa fudud, Kismaayaa adag. Ha ku qarwin, ha ku riyoonin. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud weerarka uu weeraraya Garowe, isaga iyo Geelle way ku ballameen, Ismaaciil Cumar Geelle iyo isagu, in Ismaaciilna isagoo isticmaalaya magaca AMISOM uu Lowya Cadda ka soo geliyo ciidamada Jabuuti, maadaama doorashadiisii 80% dadku aanay soo bixin oo dusuun ay garaaceen oo caalamkii uu la yaabay. Geelle oo doorashadiisi qofba usoo bixi waayey, 20% shacabkii reer Jabuuti keliya ay codeeyeen oo sandulaysan. Doorashadaasi la yaab kale si dadka u sii jeediyo, dhulaan idiin raadinayaa buu yidhi Ciisow, Somaliland aan ku duulaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Ismaaciil Cumar Geelle isagana isagoo dadkiisa iska sii jeedinaya yaa ayuu ciidamada Jabuuti rabaa inuu dagaal soo geliyo oo magaca AUSSOM uu ku soo geliyo meeshaas, uu yidhahdo meeshan conflictia ka jira, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo macnihi maadaama is haystaan sidii koonfurta Soomaaliya oo kale, macnihi AUSSOM baan ahay, anaa kale dhex galaya, qaabkaasi inuu ku qabsado. Way ku ballameen isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Kanna wuxuu yidhi ilaa iyo Garowe anaa soo qabsanaya. Waa kan maanta dhoolatuska ciidamadii macnihii ay qorqorteen kala baydhka ay dhoolatus sameeyeen, annagaa goosanay inta u dhaxaysa Nugaal iyo Bari, yacni Garowe iyo Boosaaso ay iska soo jareen. Marka xisaabta ma sahlana, meeshaasay kuu joogtaa. Ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Xamaraaba la isku haystaa. Marka 15 May Xamar oo kun aan lahayn, 1000 shilin male, shilin male, 100 shilin male, 5 shilin male, sinti male. Xamar oon lacag aan lahayn, Soomaaliya oon lacag lahayn, Aadan Madoobo inta taagan oo xisaab kale ku keenay, mucaaradkii Xamar ku soo xarooday, dhaarsan inay dagaalamaan oo qabiilaadka diyaarinaya oo aaga kala xidhanaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag la'aan ah, markabkii dhoolatuska ah buuqii Baydhabana loo keenay, iska tegey. Maxaa dadka loo sheegaa marka? Sacdiye bajaajley keliya maa la xidhaaya marka? Dadka ma intaasaa loo sheegayaa? Wax la sheega male. Mahad Salaad ma waxay kula tahay si deg dega Baydhabo uga soo noqon lahaa? Yaasa Diyaano dan waay dan culaysaa saaran Xasan Sheekh Maxamuud, culays ka tan weynaa saaran. Saa moodeen maan dhaqaalo ma haayo, anaa sirtiis ku siinaayo, dhaqaala ma haayo. Ciidanka waxay ku dhiiqaysan yihiin Baydhabo. Laf dhuun gasha ma taqaanaa? Lafta markay dhuun gasho horena uma socoto, gadaalna uma socoto, waktigana waa gabaabsi. Shabaabkaa kuu soo haray. Shabaabkiina culimada lugaysa ma dhahaya caawa. Shabaabkiina labay u kala jabeen baf. Koonfurta Soomaaliya waxay u kala jabeen Hawiye iyo Raxweyn. Ikhyaaraa dhex gashay, waa la heshiisiin waaye. Hawiyaha waxay dhaheen nimayow murtadiintan yaynan la kala safanin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan Raxweyn ee murtadiintooda yaynan la kala safanin, waa murtadiin, isku dhan aan ka ahaano. Shabaabka Raxweyn waxay dhaheen taasi annagaa noo sheegina, adinkuba waa la shaqaysataan kuwiinni waddada markay soo maraayeen murtadiinta maxaad ula dagaali weyseen? Annaga waa la dagaalnay daynuunahay. Xamar ilaa iyo inta ka dhaxaysa maxaad ugu dili weyseen murtadiinta kuwa Hawiye? Annaga kuweena waa la dagaalnay, daynuunayaan ku galnay, ha noo sheegina. Saaxiibayaal, alwilaayaat bay dheheen, annaga wilaayadeenna annagaa iskale, kitaabkaan ku xukumaynaa, Idinkuna wilaayadiinni idinkaa leh waa Galguduud iyo dhulkaasi. Marka wilaayadeenna murtadiinta kusoo duushay aan ka kacsanaynaa. Soo murtad maan haa, murtadiinta kuweenna iyo kuwa ma arkaysa Hawiyaha ah, wixii murtad aad ku qorteen sida ay warka u dhigeen waa ka wada kicinaynaa, shareecadaan ku ogeynaa. Ma fahmi kartaa ciyaarta? Biyo hoostoodaa la iska arkay. Fiiriya, waa kugu celinaa meeshaas. Hawiyaha Shabaabka ah iyo ma arkayse qolyahan Raxweyn Shabaabka ah ayaa isku dhacay. Waxay iskula dhaceen Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay Gandarshe ay tagaayeen, heshiis waxay la soo galeen in ciidanka Hawiye ee Baydhabo ku duulaya aysan taabanin. Lacagaa lagu kala qaatay. Kuwa Raxweyn way diideen, waxay dhaheen annaga lacag ma rabno, laakiin murtadiinta meesha aan joogno hadday soo gaaraan waa la dagaalamaynaa. Marka kuwii Hawiye way soo fasaxeen, soomaan baabuurtan waddada soo maray. Okay, markii ay soo fasaxeen kuwii Raxweyn way ka dhabeeyeen, lacagtana way diideen. Daynuunayna xataa kuwa Raxweyn ay kula dagaalameen oo Buura Kaba ka soo baxay, waad ogtihiin. Waa la dhex galay. Marka markii Baydhabo la qabtay kadib fadhiyaa loo sameeyey culimada lugaysa Hawiye iyo Raxweyn. Marka kuwii Hawiye waxay dhaheen, Raxweyney ansaaraa tihiin, murtadiinta maxaad u kala jeceshihiin? Naga dhaafa, murtadiin waa murtadiin, murtadiinta hays burbursato. Waxay dhaheen murtadiin murtadiin ma aan hadda. Adinka murtadiintiinnii markay waddada ay soo maraayeen maxaa waddada ugu soo furteen, lacag u qaadateen? Ilaahay diinkiisoo lama dagaalamaynin, annaga kuweeni sow lama dagaalin Daynuunay ha allore. Marka macnihii adinku murtadiintiinaad raacsan tihiin, annaga murtadiinteenna ma raacayne. Laakiin waxay dhaheen dhulka macnihii waa la kala leeyahy, Ilaahay baa lagu caabudi, Islaamkaa lagu oogi. Annaga murtadiintiinni iyo murtadiinteennaba waa la dagaalamaynaa si dhulkan kitaabka Ilaahay loogu maamulo. Xisaabta meeshaasay joogtaa Baydhaba. Marka macnihii kaabiga Shabaabaa saaran oo kala nooc ah iska jirya oo kala aagag ah, meeshaas adiga sii fasiro. Marka ciidankan Baydhabo joogaa waa sidii laf dhuun gashay waaye Baydhabo ay ku tahay. Ilaan waxaa la rabay markii hore 2 maalmood gudahooda, 3 maalmood Lafta Gareen markuu meesha ka baxo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha saaro qof Xuseen Sheekh Maxamuud uu saaro, wixii oo isku toosan, kadib ciidankan ay gudbaan Doolow, ay soo biliqaystaan, kadib Kismaayo afka loo saaro, la kala gooyo, qaybna Garacad, Mudugna macnihii waaba la diyaariyey, Laasacaanoodna macnihii saldhig waaye, waa la diyaariyey. Kuwaan hadda kala baydh xidhay gudahay ku jiraan, in washamsi lagu qaado Puntland. Ujeeddada saasay ahayd, carcarta intay jirto. Laakiin maalintii koobaad ee Lafta Gareen uu ka tegey, maalintii labaadba Aadan Madoobaa soo degay madaxtooyada, isagaa fadhiista, anaa madaxweyne ku meel gaar uu yidhi. Marka taasi culaysay keentay, taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud si Aadan Madoobe meesha uuga qaado madaxweyne ku meel gaaruu soo magacaabay. Wuxuu u diray Xamse Cabdi Barre oo sharci darro ah. Aadan marka villadii saasaa looga saaray, ciidamadii Hawiyena saasay villadii ku tageen oo ilaa hadda macnihii af Soomaali ku hadalaa leeyahy Raxweyn. Xaaji Wareer nimay dhahaan oo raggii ma arkayse Badbaado Koonfur Galbeed ka mid ahaa, af Soomaali ku hadalaa leeyahay, af Soomaali ku hadal, waxaa ku hadlaysa af Soomaali maaha. Marka Baydhabo gudaheeda ayaa lagu bilaabay af Soomaali ku hadal markii madaxtooyada la geeyey raggaasi Baydhabadii. Marka haddii sidaas siyaasadeedu ay noqotay, inta la qaado Mudug iyo Galguduud ma lagu shubi karaa? Marka baabuurtan iyo beebayaashan Hawiyaha ay macnihii hogaaminayaan inta lasoo kaxeeyo, deg deg ma u gudbi karaan Kismaayo? Deg deg ma u gudbi karaan Dolow? Deg deg ma u gudbi karaan, ma arkayse, ma loo soo rari karaa Garacad? Marka xisaab meeshaasay noo joogtaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Waxaa weeye Aadan Madoobe jeebka Koonfur Galbeed isagaa gashaday. Wixii intaas sii dheer waan isla joognaa.